Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waxaana la soo gaaray wakhtigaanu hawada idiin soo marin jirnay ee aad wada daawan jirteen wararka kala duwan ee aanu idinka hayno adduunka dacaladiisa. Aan idiin soo qadimo qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay burcadbadeeda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay warbixino kaga dhagaysanayeen xildhibaanadii dhowaan safarada kala duwan ku tegay qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun xabsi iyo ganax lacagada ku xukuntay hogaamiyaha urur diimeedka Xisbullah. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahintooda. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa.
Shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ahaa shirkii golaha dhexe ee afraad ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha dhexe ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado kooban oo la xidhiidha barnaamijyada xisbiga iyo siyaasadda guud ee dalka iyo dibaddaba. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaanuu sheegay inaanay ansax noqon karaynin shirka golaha dhexe ee maanta ururadii ku soo biiray xisbiga Kulmiye markii ay ku guuldaraysteen doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka. Waxaanu yidhi:
Waxaan ka cudur daaranayaa arrinaan isku ogay, laakiin xeerku ka daba yimi, xeerku ka daba yimi, xeerkan inaynu ku dhaqanno la raaca waa waajib ina wada saaran. Waxaa weeye wuxuu ku wada hadalnay tiradii xubnaha guddiga fulinta ahaa ay isla ogolaadeen iyaga iyo hoggaanka xisbigu. Qorshahayagu wuxuu ahaa shirka lagu ansixiyo, laakiin waxaa ka daba yimi xeer lambar 14, xeer lambar 14 oo halkii golaha dhexe uu ka ansixin jiray guddiga fulinta u raray shirweynaha oo yidhi kongareska ansixinaya oo awoodii ka qaaday golaha. Marka waa ka cudur daaranayaa waxaanu ku ballannay. Waxaa ka daba yimi xeer lambar 14. Waxay xusuusiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka oo ragga ay tahay dayna sharciga ilaaliyaala xeerarkuna ka soo baxeen, waanu ku mahadsan yahay. Markaa tirooyinkuma sheegi doonaa, tirooyinku baynu ansixinaynaa, isla aqbali doona haddii Allahu baado.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday khilaafyada soo kala dhex gala inta badan xisbiga Kulmiye, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in aakhirka xisbiga Kulmiye uu meel iskugu iman doono, islamarkaasina warbaahinta ku duray in ay buunbuuniyaan xisbiga Kulmiye iyo khilaafaadkiisa. Waxaanu yidhi:
Walaalayaal, waxaa iska caadi ah mar kasta oo uu soo dhowaado shir Kulmiye leeyahay ama kalfadhi golaha dhexe in qayb warbaahinta ka mid ihi ay aada u buunbuuniyaan Kulmiye waa la isku khilaafay oo burbur baa ka imanaya. Ninkii jiray wuxuu sagaala soo ma barato horta warbaahinta meelaan isbaranba. Waxaan leeyahay Kulmiye waxaa khilaafku sidiisaba waa wax la socda nolosha bini'aadmiga. Khilaafku mar waa qof kastoo inaga mid ihi imisuu seexa waaye habeen oo uu ladi waayo hurdadu ka tagtay isagoo naftiisa uu ladgamayso, taloba taasaad yeeshaa, taloba taasaad yeeshaa, miyay nagu cusub tahay taas? Khilaafku mar waa qoys, imisaa oday iyo islaantiisii, imisaa wiil iyo aabbihii, imisaa gabadh iyo hooyadeed ku murmaya danta reerka oo isugu cadhoonaya oo maalmo dhantooda la arko. Kor khilaafku wuxuu galaa baayac mushtarka. Imisaynu u soo joognay rag sharkada wada lahaa oo xodacun lahaa oo lexjecla kala kaxaysay oo gartooda lagu raagay oo maxkamad iyo oday iyo wadaadba u taag waayeen. Mar wuxuu galaa ciyaartooyga.
Markaad soo koobto, khilaafku wuxuu ugu qayliyaysa waxa dheeryahay markuu soo galo talaqabeenka ama siyaasadda. Kulmiye waa gole lagu gorfeeyo talada qaranka. Xisbiyadu guud ahaanba waa halka laga soo bilaabo hoggaaminta dalka iyo talaqabeenka dalka lagu soo barbaariyo. Sidaa darteed golaha talada lagu gorfaynayo doodaha iyo afkaarta ka imanaya golayaasha Kulmiye iyo taageerayaasheeda iyo xubnahooda, golahaasi inuusan wax yaraada ma aha. Fikrado iyo doodo ayaa la isdhaafsanayaa. Waxaase muhiima sidee loo xakameeyaa xumadda shirarka iyo doodaha. Kulmiye wuxuu waayaana ku yahay mar walba inuu xakameeyo xukuumadda xurmadda shirarkiisa iyo doodihiisa, ra'yigiisa soo ururiyo oo uu mideeyo oo isagoo midaysan ka baxo. Taana waayaana ku leeyahay, horena waa loo soo arkay, maantana uu ka baxay.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay mid mida, islamarkaasina aanu jirin wax khilaafa haba yaraatee. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu ka hadlay shirarka la xidhiidha arrimaha Soomaaliya iyo shirka London ee dhici doona 8da bisha Mey ee sanadkan aynu ku jirno, isagoo oo duulxilna madaxweynuhu ku sameeyey shirkii 12kii Febraayo ee sannadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada London ee la xidhiidhay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay ka soo baxeen.
Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinayaa hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee inoo suurtogeliyey qabashada shirka sanadlaha ah ee xisbiga, taasoo muujinaysa xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi gaamuray oo ay saldhig u tahay raacista sharciga iyo horumarinta geedi socodka dimuqraadiyadda. Xisbiga dimuqraadi ah xisbi dimuqraadi ah ayay caadadiisu tahay inuu yeesho aaraa iyo afkaar kala duwan. Ma jirto wax mushkilad ah oo ka taagan xisbigan. Shirka London, sidii aan hore u sheegnay, kama qayb gelayno oo waxaan u aragnaa inaanu na khusayn, danina aanan ugu jirin qaranka Somaliland. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay barnaamij socda oo ka soo bilaabmay shirkii London 12kii February 2012kii, kaasoo dunidu fagaare ku go'aamisay in Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan mustaqbalkooda siyaasadeed. Intaa kadibna waxaa dhacay labadii kulan ee Chatham House Declaration iyo Dubai Agreement. Waxaana ku kala saxeexnay qodobo dhaxalgal ah oo dhacan u ahaa wadahadallada. Mana jiraan wax iska kaaya bedel. Diyaarna waanu nahay wadahadallada in loo wada hadlo si siman, on an equal footing waxa la yidhaahdo. Mana jiro cid nagu khasbaysa wax aanan dani ugu jirin ummaddayada.
Daawadayaal, si kastaba ahaatee shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa dib loogu dhigay 25ka bisha Disembar oo noqon doonta sannadkan dhammaadkiisa. Balse ilaa iyo hadda lama hubo xisbiga Kulmiye oo khilaafaad iyo arrimaha siyaasadda iyo talada hoggaanka xisbiga Kulmiye inta badan ay noqdaan wakhtiga hore mid cidhiidhi gala halka ay ku dambayn doonaan, iyadoo aan la hubin siyaasiyiinta loolanka adag ka dhexeeyo ee xisbiga Kulmiye ku wada jira halka ay ku biyo shuban doonto aakhirka marka la iskugu imaado hoggaaminta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye 25ka bisha Disembar ee sanadka aynu ku jirno. Maxamed Cabdiilig, Horn Cable TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay burcadbadeeda. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wadamada kale ah Maraykanka, Ruushka iyo Sweden. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Barkhad Cabdilaahi.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa muddadii uu safarka ku joogay dalkan Sweden wuxuu ka qayb galay shir caalami ah oo ku saabsan burcadbadeeda. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda gaashaandhigga dalka Sweden iyo hay-adda lagu magacaabo People and Defence ayaa waxaa ka soo qayb galay safaaradda Maraykanka iyo safaaradda dalka Ruushka u fadhida Dalkan Sweden iyo wasaaradda cadaaladda Sweden, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Sweden, madaxda ciidanka dembi baarayaasha, jaamacadda ciidamada iyo madax kale oo muhiima. Kulankan oo dadkii ka hadlay ay ka mid ahaayeen guddoomiye Ciro iyo taliyaha ciidamada badda ee dalka Sweden, Master Hokan Nilson, iyo Michel Torstenson oo ah ganacsade Swedish ah oo ka ganacsada arrimaha badda iyo kalluumaysiga. Guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo kulankan ka jeediyey khudbad aada u dheer ayaa ka warramay qaabka ay Somaliland ugu guulaysatay inay ka hortagaan burcadbadeeda. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland, in its cooperation with fighting against piracy, the Parliament of Somaliland has passed the following legislations. The Parliament has passed anti-piracy law, law number 52 in 2012. As well, it has passed Prisoners Transfer Act Law, law number 53. Both acts has been passed by the Parliament in February 2012. And according to the international law and the laws of Somaliland, Somaliland is cooperating fully with the international community in the anti-piracy initiative. Somaliland has, as a result of this, has signed protocols and agreements with many friends in the world. I can mention Seychelles.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, dalka Sweden.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warbixino kaga dhageysteen xildhibaanadii dhowaan safarada ku tegay qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhigooda maanta oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Jaylaani Nuuriikar. Fadhiga mudanayaasha baarlamaanka ayaa ajandaha laga doodayay waxa uu ahaa soo bandhigidda waxyaabihii ay kusoo arkeen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya safar ay ku tageen gobolada dalka Soomaaliya. Fadhiga mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa marka uu furmay ugu horeyn waxaa lagu dheereeyay laba xildhibaan oo cusub, kuwaasoo ka mid noqonaya mudanayaasha baarlamaanka, waxaana xildhibaanadaas ay kala ahaayeen xildhibaan Faarax Cawad Jaamac oo lagu bedelay ex xildhibaan Siyaad Maxamuud Shire iyo xildhibaan Aadan Maxamed Cali oo lagu bedelay ex xildhibaan Sheekh Nuur Cali Aadan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka oo intaasi kadib guda galay in guddiyadii loo kala diray qeybaha kala duwan ee gobolada inay warbixino laga dhagaysto ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Nuur Faarax Jaamac oo ka mid ahaa guddigii xildhibaanada ay u ambabaxay gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale xubno kalena ay isla goobta ka hadleen.
Isla galabtii waftigu wuxuu u kicitimay deegaanada Caabuda, Xeraale, Balanballe. Meel kasta oo waftigu tagana wuxuu ku kuurgelayay arrimaha bulshada, qorshaha dowladeed ee halkaas laga hirgelin karo iyo ogaanshaha baahida dadweynaha iyo u kuurgelinta xaaladda guud ee deegaanada ka jira. Waxaana si cad u soo ifbaxay u heellanaanta bulshada, imaanshaha dowladda iyo taageerida ay u hayaan dowladda guud ahaan.
Fadhiga mudanayaasha baarlamaanka maanta ay ku yeesheen Muqdisho oo is-afgarad kusoo dhammaada ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shaaciyey in isla maalinta berina ajandahan laga doodayo oo lasii falanqeyn doono socdaaladii ay ku tageen gobolada dalka qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun xabsi iyo ganaax lacageeda ku xukuntay hogaamiyaha urur diimeedka Xisbullah.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxaa maanta xukun hal sana iyo ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Somaliland ay ku riday hogaamiyaha ururdiimeedka Xisbullah Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geelle oo daadiisu ay tahay 50 sano jir, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cismaan Suldaan Ibraahim Daahir. Waxaana uu sheegay in xukunka sheekha loo cuskaday xeerka ciqaabta guud ee Somaliland ee 287, 215 iyo 231.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay hal sano xariga iyo 1 milyan oo ganaaxa. Waxa weeye waxaan ku xukunay qodobada ku qoran halkan 287 iyo 215 iyo 231 xeerka ciqaabta guud, kaasoo tafaasiir ka bixinaya wixii lagu xukumay.
Mar garsooraha wax laga weydiiyey in xadhigga sheekhu uu xidhiidh la leeyahay hadalladan ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda talada haysa, waxa uu sheegay in xadhiggiisu aanu la xidhiidhin arrintaasi, laakiinse dowladdu ay dacweysay.
Stateka haysta, qaranka haysta, shaksima haysto.
Guddoomiyaha ururka Xisbullah Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geelle ayaa dhowr jeer hore sannadihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in fadqalala diineed uu dalka ka kiciyey, inkastoo eedahaasi uu beeniyey. Maxamed Boosh, Horn Cable TV, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Xaaji Daahir ayaa si kulul waxa uu u naqdiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waana kan warkaasi oo uu nooga soo diray gobolka Awdal wariyahayaga Cabdalle Cali Yuusuf.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumaddii Rayaale, mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa si kulul u naqdiyey gebi ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Iyadoon weli aan wax cadi jirin oo lala meeraysanayo, weliba ninka wasiirka khaarijiga ee Somaliland Maxamed Cumar kolba uu dhinac uu ka daloolinayo oo uu war aan sugan aanu ka sheegaynin. War balbahasha ha la hubsado baanu nahay. Maanta haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa kama qayb gelayno, taasi waxaanu aragnaa waxa weeye weli wax cad maaha. Waxaan ku taageerayna madaxweynaha iyo dowladda toona maaha, waayo ajenda cad oo meesha yaalla oo weli la hayaa. Waxaad ka noqoteen muxuu ahaa? Waxaad marka hore se la tagteen ee dadweynaha soo hordhigi weydeen ee la arki waayse maxay tahay? Ilaa maantana lama hayo wax cad oo horena loo maarata loo qoondeeyey, haddana inta wax laga bedelay laga tago annagu meesha kuma aragna dee.
Mar kale wasiirku waxa uu ku tilmaamay wax moodmadow badani ku jiro go'aankii dhowaan ka soo yeedhay xukuumadda ee ay ku qaadacday shirka London.
Waxaanu dowladda ka cuskanaynaa, madaxweyne, adaa dalka madaxweyne u ah maanta, adiga xilkiisa ku saaran yahay, waxa weeye in aad dadkaaga, shicibkaaga yar iyo weyn, bal sababaha aad marka horena aad u tagteen, waxyaabihii aad kala kulanteen oon caddayn, maantana waxaan aad ka noqoteen ee aad leedihiin tegi mayno, dee annagu numa garanin.
Xaalka sidan ah ayaa mar kale waxa uu tilmaamay in ummadda reer Somaliland haddii aanay dib u eegin uu ku hagi doono.
Shicibkana waxaan leehay weli wax madow baa meeshan ku jira, nin u sacabatooye nin kalowba. Waxaan ka baqayaa in sidaan u soconno uun inagoo dhex taagan uun maaragtay rimoorka laynoo furo oo la yidhaahdo halkani waa Muqdisho uun la yidhahdo baan ka baqaya. Annagu waxaan leenahay qadeedani waxbaa ku jira, wax laysla ogyahay oon dadka loo sheegin baa ku jira, ha la caddeeyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo howlaha guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun lagu qoro biraha. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Shaam.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo qurbajoogta reer Puntland, taasi oo loogu magacdaray xarun lagu qoro biraha oo loogu magacdaray Xalwo Kismaayo Toorno ayaa lagu qabtay isla xarunta tani oo wax weyn ka tari doonta qalab looga soo iibsan jiray. Ganacsada Cabdulaahi Sheekh oo ah mulkiilaha Xalwo Kismaayo Toorno ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda qalabkan uu keenay.
Waxaan meesha isugu nimid inaan furno toornada Xalwo Kismaayo. Runtiina toornadaasi hawsheeda waxaan ku guda jirnay ilaa 1980-meedii. Hadafkeenna wuxuu ahaa hadaf aad u fog, inkastoo haddeer xaluudda dadka ay nagu barteen, laakiin qorsheena xaluudda waa ka fogaayo. Waxaan u soconay awal toorooyinka iyo arrimaha ku saabsan, maadaama anay dad khubaro fiican u leh, aqoonna u leh xagga toorada. Arrintaas waxaan ugu qasabtay markaan aragnay baahida taalla gobollada Puntland ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ku talagalnay bal inaan kabno baahidaasi iyo bal waxaan ka qaban karno haddii Alla idmo. Taana waxaan u marnay adigu dadaal iyo qorshe dheeraad ah. Alxamdulillah, wax kastana waxay ku dhacaan qadar Rabbi. Maanta ayaa qadartii noqotay in xarigga loo jaro arrintaa iyada ah.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo howlaha guud ee Puntland Abshir Siciid Saalax ayaa tallaabadan soo dhoweeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa ganacsatada. Waxa weeyaan innaga dabeecado badan baa jira oo Soomaalidu ay leedahay, waxaana u dhimaysa ganacsigooda iyo in La faa'iido oo qofku uu helo wax faa'iide ah. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdijamaal oo sheegay in tallaabadani ay waxweyn ka qabanayso dhinaca amniga. Mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna xusay. Waxaa xarigga ka jaray xaruntan cusub ee qoridda biraha wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo howlaha guud ee Puntland Abshir Siciid Saalax oo kormeer ku maray warshadda qaybaheeda kala duwan. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Maamulka Puntland, culimo awdiin iyo waxgarad waxa ay ku guulaysteen in ay soo daayaan wiil dhalinyaro ah oo dhowaan laga afduubay magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariye Yuusuf Maxamed.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Warsame oo ku dhowaad muddo 20 beri ah u afduubnaa kooxa dhalinyaro ah oo ay dad ay qaraabo ahaayeen lagu haysto deegaanka Galmudug ayay ku guulaysteen soo dayntiisa culimo owdiin iyo samadoono, iyagoo gacan ka helaya maamulka Puntland, sida uu warbaahinta u sheegay Sheekh Axmed Daahir.
Cabdulaahi Cabdulqaadir Warsame oo lagu afduubay magaalada 12-kii bisha saddexaad, halkaa lagu afduubay oo 19 maalmood gacanta ku jiray, oo niman dhallinyaro ah oo tolka ah ay afduubeen, oo loo afduubay nin ehelka ka maqnaa oo walaalkood ahaa oo qaybtaas reerka uu sheeganayo Cabdulaahi ay ka afduubeen darteed wuxuu afduubay. Haddana dowladdu ay soo jeedisay in ninkaas la soo celiyo beriiga ah oo isagu beri yahay ee tol loo afduubay. Culimmadii ay u kaceen, nabadoonnadii ay u kaceen, samandoonnadii ay u kaceen, looguna tegey dadkii tolka ahaa oo halkaa islahaa aad ku gaadheen ninkii walaalkiin ahaa laydinka afduubay.
Wasiirka amniga ee dowladda Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa uga mahad celiyey culimmadii.
Waxay ku dadaaleen inay dhallinyaradaas ka soo qaadaan ninkaa dembiga ah gelin oo Cabdulaahi ah, waana noo keeneen, gacantayadayna kusoo simeen, waa uga mahad celinaynaa. Dhinaca kale, walaalaha haysta ninkan hadda loo afduubay ninkaas oo walaalaha iyaga dhinaca kala degan Galmudug, waxaanu iyagana u sheegaynaa inay sidaas oo kaleeto ay sameeyaan.
Axmed Cabdulaahi Xaaji Cusmaan oo isaga ay walaalo ahaayeen nin dhallinyaro ah oo lagu haysto deegaanka Galmudug, gacanna ka geystay sii deynta Cabdulaahi Cabdiqaadir Warsame, ayaa ka codsaday bulshada deegaankaasi inay ku dayasho sameeyaan.
Sidaas darteed Cabdulqaadir Cabdulaahi Xaaji Cusmaan oo aniga ila dhashay, aniga oo og inaan ninkan wax xaqa aanan ku lahayn sida aan horeyba u sheegay, waxaan doonaya oo sidaasna shuruud la-aan aanu ku keenay in isagana dadka kaleeto oo islaamka ah oo gacanta ugu jiro inay sidaasna garwaaqsadaan iyaguna.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV.
Golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato muwaadiniin reer Somaliland ah oo lagu haysto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Nuur Greeg.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u diray baaq ay ugu baaqayso inay wax ka qabato maayirkii hore ee degmada Caynabo ee Gasmaayir Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Qorlugud oo muddo 20 cisho ah si sharci darra looga kaxaystay deegaanka Coodale, islamarkaana loo dhaadhiciyey jeelasha Jigjiga. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaanu baaq uga diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga qabtay maayarkii hore ee degmada Caynabo iyo xubno kale oo la socda ama deegaankayaga laga qabtay magaalada Coodanle, Buuhoodle la geeyey, haddeerna la sii wado Jigjiga. Waxaanu qayladhaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay macnaha ay ka howlgasho kuwaasoo aan lagu nusbayn karin argagixiso iyo wax kale toonna. Waxaanu leenahay jamhuuriyaddu ha ka howlgasho oo sida ay tahay ha u baadi doonto, waxna ha uga qabato arrinka xaaladda intaa leeg.
Waan uga xunnahay falkaa hore ee lagu qabtay dadka muwaadiniinta ah ee mas-uuliyiinta ah ee deegaanka ka tirsan, ama maayar ha ahaato ama ganacsate ha ahaato, muddo badanna ka shaqeynaya deegaanka, waxtar weyn iyo maamuusna runtii ku lahaa deegaankan aynu ku noolnahay aanu ka hadlayno iyo
Dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay Gobolkan Saraar oo laga qabtay magaalada Balidhiig, Coodanle, uu ka mid yahay maayirkii hore degmada Caynabo, Khaliif Ismaaciil Salebaan, iyo ganacsade ka tirsan reer Qorilugud. Muwaadiniinta reer Somaliland ee Jigjiga ku xidhan in si deg dega looga howlgalo soo deyntooda.
Nin oo ahaa Khaliif Ismaaciil Salebaan oo Caynaba ka soo raacay, ahaa maayirkii hore Caynaba, iyo nin ganacsadaa ina gees la yahaa oo isna reer Qorluguda. Muddo waxaa lagu hayay Buuhoodle, haddeerna Jigjigaa loo gudbiyey. Dowladdu waxaad moodaa inay ka gaabinayso dadkeeda shacabka ay mas-uulka ka tahay.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV.
Khasaare iyo dhibaatooyin laxaad leh ayay inta badan sababaan daadadka togaga mara jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga diyaariyey waryahayaga Kayse Axmed Dagaale.
Togogan waaweyn ee ku yaala jidkaasi u dhexeeya Berberiya Hargeysa ayaa wakhtiyada xilli roobaadka lagu jiro waxay dhibaato culus ku keenaan gaadiidka maraya jidadkaasi ee u kala gooshaya gobollada, waxayna saacado badan gaadiidka iyo dadka la socdaaba ay tubnaadaan labada dhinac ee togagaasi, iyagoo sugaya inta daadka maraya togagu ay yaraanayaan, halka gaadiidka qaarkii isku dayo inay ka gudbaan togaasi, kuwaasoo barhkoodna dirqi kaga gudbaa, barhkoodna uu qaado daadku. 100kii saacadood ee u dambeeyey ayaa khasaaraha gaadiidka togagaasi qaadeen ama laga soo reebay ay gaadhayaan in ka badan 15 baabuur oo isugu jira waaweyn iyo kuwa yaryarba, halka dhimashada ilaa hadda la og yahay ay marayso laba qof. Gelinkii dambe ee shalay ayaa ahayd markii toga Lafaruug uu qaaday gaadhigii uu saaraa xildhibaan Aadan Shire Faarax oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, islamarkaana isaga iyo qof dumaray ay ku naf waayeen halkaasi. Aadan Iimaan Xasan Maryacadde iyo Axmed Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ay ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa goobjoog ka ahaa markii daadku qaadayey gaadhiga xildhibaanku saaran yahay. Waa kan Aadan Maryacadde oo Horn Cable TV uga warramaya sida wax u dhaceen. Maalintii Khamiistii ee toddobaadkii tegey ayaa aniga iyo sawirqaadi Maxamed Daawuud aanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa abbaara 12kii, una soo dhaqaaqnay dhinaca magaalada Burco. Waxaanu niyadda ku haynay inaannu togagaasi dhaafno goor hore inta aan daadku soo rogman, balse nasiib darro toga Dhubato oo socda ayaanu nimi. Waxaanu taagnayn wakhti badan iyadoo gaadiid badani taagan yahay, waxaana dadka iyo gaadiidka halkaasii tubnaa ka dhex muuqday wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo iyana u soo jeeda dhinaca magaalada Burco. Gaadhi sidee qaad ayaa isku degay inuu dhaafo togaasi, balse dirqi ayaa lagu soo badbaadiyey. 4:50 ayaanu soo gaadhnay toga Dacar Budhuq oo ay tuban yihiin labada dhinac ee toga gaadiid iyo dadweyne badani. Hase yeeshee biyaha maraya togu way ka yar yihiin kuwii hore ee togi Dhubato, waxaase gaadiidku ka baqayaan hogag waaweyn oo ku dhex yaala toga dhexdiisa oo gaadiidku haddii ay ku dhacaan aan laga saari karin, haddii la samayn lahaana ay si fudud gaadiidku ay u mari lahaayeen. Gaadiid isku daya inay ka gudbaan togaasi ayaa tahli waayey oo dub u soo noqday. Markii gobolku dhacay ayaa gaadiid badan oo isku daya inay ka gudbaan togaasi ayaa dhex fadhiistay oo biyaha cabbay. Subaxnimadii hore ee maalinta Khamiista ayaa waxaa jidka maray madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigii ka soo laabtay Imaaraadka, waxaana dad badan oo xanimay togaasi ay tilmaameen inay habboonaan lahayd in madaxweynuhu Uu soo maro xilligan oo kale waddada si uu arko dhibaatada ka taagan togan. Waxaana dadka qaarkood ay barbardhig ku sameeyeen wakhtigii madaxweyne marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal uu safarka ku tegay magaalada Burco ee uu marayay jidka u dhexeeya warshadda sibidhka iyo magaalada Berbera oo aad u xumaa, saacado badanna ku qaadan jiray gaadiidka. Balse markii uu danamay madaxweynuhu dhibta waddada ayaa waxa uu markiiba amray samaynta jidkaasi, taasina waxa ay dhammaysay halistii waddada ka taagnayd. Waxa kale oo meesha ka maqan oo iyana yarayn lahaa khasaaraha togagaasi ee maalin walba taagan ciidan boolis oo adag oo gaadiidka culays ku saara inaanu gudbin inta daadku marayo. Sidoo kale haddii la heli lahaa gaadhi wiish ah oo ku sugan jidkaasi oo badbaadiya gaadiidka daadku qaado, ama la samayn lahaa xarun caafimaad oo lagu badbaadin karo dadka daadadka laga soo reebo inta lagula cararayo cisbitaallada ku yaala Berberiyo Hargeysa. Arrimahaas oo dhammi waa kuwo u yaala oo laga sugaya wax ka qabashadoodu xukuumadda Somaliland. Geesta kale, hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa iyadu ku guuldaraysatay wax ka qabashada togagaasi, islamarkaana ku mashquulsan wax aan la garanayn.
Maamulka degmada Guriceel ayaa nabadeeyey beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada Guriceel, iyadoo halkaasina laga sameeyey maamul. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Cumar Sheekh Nuur.
Maamulka degmada Guriceel oo horkacayay gudoomiyaha degmada Cismaan Ciise Nuura Taardhuleed, ku-xigeenkiisa Cali Baashi Aadan Diiriye, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxa ay maamul ka kooban ilaa iyo 11 xubnood u sameeyeen deegaanka Dabayoodleey oo qiyaastii dhanka koofureed Guriceel kaga beegan ilaa iyo 50 kilomitir, iyadoona maamulkana loo sameeyey deegaanka ay salka ku haysay ka gadaal markii halkaasi ay shaqaaqo ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo deegaankaasi wada dega. Cismaan Ciise Nuura Taardhuleed, gudoomiyaha degmada Guriceel, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxa uu soo dhoweeyey maamulkan, waxa uuna ugu baaqay maamulkan cusub inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanka.
In loo dhiso deegaankan maamul dadka matela una adeega, Ilaahay baa mahadda iskale, labadii waa ku guulaysanay. Waxaan halkan ka dhisnay maamul ka kooban 11 xubnood oo laga bilaabo maanta u adeegaya dadkan, ka shaqaynaya horumarkooda, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan waxyaabaha deegaanka u baahan yahay iyo nabadgelyada. Xaqiiqdii arrintaas waxaa lagu bixiyey juhdi dheer. Waxaa arrintaasi u istaagay maamulaadka iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey maamulkan cusub.
Ay ka shaqaynayeen nabadgelyada iyo mataqaanaa dhismaha guddiga inay ka shaqaynayeen ayaanu caddaynaynaa. Maamulkaasoo raalli lagu yahana la dhistay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha cusub ee deegaanka Dabayoodley oo halkaasi ka hadlay waxa ugu baaqay xubnaha kale ee kula jira maamulkan inay la shaqeeyaan si horumar iyo weliba nabadda loo gaaro.
Waxaan rabaa inaan u adeego ummadda ku nool deegaanka Dabayoodley, sidaas ayaan rabaa. Laiga soo doortay Dabayoodley. Waxaan ka rajaynayaa sidoo kale isaguna in ayuu shaqeeyo oon wada shaqayno, sidaas ayaan ka rajaynaya.
Axmed Cumar Sheekh Nuur, telefishka caalamiga ee Horn Cable, Guriceel.
Waxaa si xoogan uga soconaya dekeda magaalada Muqdisho dhoofinta xoolaha nool, kuwaasi oo loo iibgeynaya wadamada caalamka. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa haysa wariyahayaga Kowsar Cabdinuur.
In ka badan 800 oo lo ah ayaa maantayta waxaa laga dhoofiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona xoolahaasi ay dhoofinayeen ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba shirkado ka shaqeeya dhoofinta xoolaha nool. Cabdirashiid Cabdi Cabdalle oo la hadlayay saxaafadda islamarkaasna ku hadlay dekada dhexdeeda, ahna guddoomiyaha Somali Livestock, ayaa sheegay in xoolahani ay dhoofinayaan maantayta una ahayn lo-dii ugu horreysay ay ka dhoofiyaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna lo-daani loo dhoofinayo wadanka Cumaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay ay halkaan ku soo bandhigno lo aan dhoofinayno oo u dhoofayso waddanka Saldanatu Cumaan, waana shuxnadii labaad oo aadayso. Shuxnadii maxaan ku rahdaa u horreysay baa aaday, tii saddexaad oo ayada ahna hadday aadaysaa. Tii labaad waxay aaday waddanka Sacuudiga. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inay mustaqbal dambe
Dhoofinta xoolaha nool ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xilliyada habeenkii ah aad ku arkaysid wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay qarinayaan xoolo iskugu jiro geel, lo, ari, kuwaasi oo loo qulqulinayo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna la doonayo in laga dhoofiyo. Kowsar Cabdinuur Aadan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa laga dareemayaa kor u kac ballaaran oo ku yimid dhinaca waxbarashada, waxaana warbixintani nooga diyaariyey wariye Ayaanle Cabdilaahi.
Sare u kacan waxbarasho ee laga dareemayey iskoolada waxbarasho ee degmada Caabudwaaq ayaa imaanaya xilli ay dugsiyada waxbarasho ee degmada Caabudwaaq ay u bateen inay ardayda ay duruusta u dhigaan macalimiin isugu jira ajaaniib iyo macalimiin laga keenay deegaanada waxbarashadoodu ay aada u sarreyso, kuwaasi oo ardayda casharada ku siinaya luuqadda Ingiliishka. Maraynu maanta booqanay iskoolka hoose dhexe sare ee Ibraahim Cigaal Girhirda si aynu ugu kurgalno sare u kacan dugsiyada waxbarasho ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa halkaasi kula kulmay maamulaha iskoolka hoose dhexe sare ee Ibraahim Cigaal Girhirda, Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, waxaana uu iiga warbixiyey sare u kacan laga dareemayo dhinaca waxbarashada ee dugsiyada waxbarasho ee degmada Caabudwaaq, isagoona taasi ku macneeyey inay ugu wacan tahay in iskuulaadka ay dhigaan macalimiin tayadooda waxbarasho ay aada u sarreyso.
Laakiin waxaa la odhan karaa waxaa tusaale wanaagsan u ah iskuulka waa kuwan hareerahayga fadhiya. Runtii waa macallimiin runtii qualified wada ah oo degree wada ah oo runtii u jajaban una diyaarsan waxbarista. Waa macallimiin runtii aad adiga arki doonto ku filan hawshooda, aada si wanaagsan uga soo baxa. Numberka ardayda hadda iskuulku aada buu u fiican yahay.
Maxamed Yuusuf Maxamed waa macalin ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskoolka hoose dhexe sare ee Ibraahim Cigaal Girhirda, waxaana uu ka mid yahay macalimiinta qaar ka yimid magaalada Boorame ee Somaliland, waxaana uu sharaxayaa maadada uu dhigo iyo sidoo kale tayada waxbarasho ee iskoolkaasi.
Waxaan ahay macallin dhiga maadooyinka xisaabta iyo fisigiska ee dugsiga sare Ibraahim Cigaal Geer. Haddii aan ka warramo tayada waxbarashadan ka hadlano, kolley macallinta joogtana waa macallimiin ku filan, dhigtana maadooyin kala gaargaar ah. Sidaa darteed tayada waxbarasho ee dugsigu waa aada iyo aad u fiican tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskoolka oo aan kula kulmay iskoolka ayaa iiga warbixiyey daruusta ay bartaan, waxaana ay sheegay in hadda tayadooda aqooneed sare loo qaaday. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Caabudwaaq.
Maamulka golaha deegaanka degmada Oodweyne oo kaashanaya shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa waxa ay qaadeen ololo nadaafadeed, taasi oo ah mid kor loogu qaadayo bilicda deegaanka. Faahfaahinta warkaasi wariyahayaga Layla Careef ayaa halkaasi nooga soo dirtay.
Ololo nadaafadeed ayay saaka qaadeen maamulka golaha deegaanka degmada Oodweyne, kuwaasoo ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, waxaana kala qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan ay saaka qaadeen maamulka degmada iyo bulshada magaalada Oodweyne ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay goobaha la dhiga qashinka, islamarkaana kor loogu qaadiyey bilicda magaalada iyo sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka deegaanka, maadaama lagu jiro xilli roobaad. Waxaana intii ololahan uu socday wartabiyanada kula hadlay goobihii ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, duqa degmada Oodweyne iyo madaxda caafimaadka ee gobolka, kuwaasoo ka warbixiyay ololahan saaka iyo qaabkay ugu talagaleen. Ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo aanu ka shaqeyno maadaama xildhibaanadii iyo guddiga arrimaha bulshada dhammaan shacabkii, waxaanu maanta u ballan qaaday isku dayna inaanu ka shaqeyno maadaama ti xilli roobaad roobkiina daayo, cudurrana ay ka dhalan karaan biyaha iyo qashinkaas galay iyo ilaha biyaha weliba kuwa dooxa u sii xiga.
Dadku waxay qashinkii dhigeen ilihii biyaha ay marayeen. Markaa maanta hawl weyn baanu ka qabannay. Waxaa maanta u qorana qorshaha iyagu ma aha, waxaa noo qorshaysan inaanu muddo wiigiiba 2 maalmood ama 3 maalmood aanu hawshaa intaa roobowgu ay jiraan nadaafadda ka shaqayno. Hawshan maanta qura ku dhammaan mayso, waanu sii wadaynaa insha.
Waxay shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan la soo doortay iyo shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh oo runtii intaba yar nala shaqaysay, waxaanu saaka ka shaqaynay goobo aad u muhiim ah oo runtii ku dhow dooxa weyn ee magaalada Oodweyne, oo runtii biyaha Oodweyne laga cabo.
Oo runtii golaha deegaanku shalayta soo saarnay qaraar inay xildhibaanada golaha deegaanku hagarla'aan uga shaqeeyaan.
Lila Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eg wararkii kala duwanaa ee aanu idiin haynay. Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo Nimco Samriye ah. Tan iyo sarag dambe, haddii Alla hawada leydmana, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi